Soo dhawaa saaxiibayaal, goordhow waxaa dhammaatay ciyaarihii cawl ciyaarayay sida Portugal iyo Scotland, Isbaanishku ciyaarayay, Croatia xitaa Poland caawa ciyaaraysay. Waxaa soo qaada barnaamijkeena caaba waxaa la magacaabay macalinka Ingiriiska. Ugu dambeyn England waxa uu yeeshay macalin weyn, official, macalinkii hore kooxaha PSG, Chelsea iyo Bayern, Thomas Tuchel. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa weeraryahanadii Barcelona u ciyaarayay 21 iyo kuwa haatan u ciyaarayo ayaa wixii kale labo aad ku fog. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa Conor Gallagher ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu yahaba xiddig waxaa la siiyay, xataa waxaa la siiyaa leeyahay bishii dhammaatay xiddigii ugu fiicnaa ee nadiga Atletico Madrid. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa Mudryk wuxuu taagan yahay waxaa ciyaari doonaa Mondiyaalka Atletico 6. Saa YouTube kana soo kareeya oo la shar saara. Horta caawa waxaa la magacaabay Tuchel. Tuchel waaye dhan waxaa waaye waa dhaqnaa. Waxaa la dhihi karaaba Thomas Tuchel isaga wuxuu doonayaba inuu qabto Ingiriiska. Waa macalinkii hore kooxaha Chelsea, Bayern Munchen iyo PSG, laakiin Tuchel macalin guuleystaa waaye. Haatan ciddan koob way waayeen, 60 sano ayay afjarayaan haddii Euro aadaan ama koob adduunka aadaan. Haatan marka waxaa leeyahay ugu dambeyn England waxa uu helay macalin weyn. Horta Thomas Tuchel basla waaye, daafacaa la dhiganayaa, daafacaa la xiranayaa, meel lama aadayo, laakiin ma yahay macalin guuleysta ah? Ma yahay kuwii haatan ayaga haayeen Ingiriis soo haayeen mid ka fiican? Yes, liiskaas la arkaysiin. War xitaa wuxuu ka fiicnaa xitaa Southgate. Maxay ninkan guuleysta waaye. Waraa PSG aad finaal keenay, haye aawe Chelsea intii finaal keenay waxaa laga qaaday Champions League Pep Guardiola. Still waxaa leeyahay haatan waxay heleen macalin weyn, laakiin meeshaan ciyaartoy qaar waa dulman yihiin, ciyaartoy qaarkeed, laakiin aawe raguu jecel yahay Mason Mount hadda la soo dhisayaa, Mason Mount la soo dhisayaa. Waxaa leeyahay caawa England waxaa gegila leeyahay magacaabista cusub ee macalinka naadiga xulka Ingiriiska Tuchel. Tuchel horta waxaa daaqada ka baxday kooxda Manchester. Manchester abduqa soo qaadanayso maana rabto, maabay u baahan tahay, maa ina soo qaadatay rabtaa, way xirmatay. Tuchel is England, Tuchel is Russia England leeyahay. Haatan waxaa leeyahay macalinkii hore kooxaha Chelsea iyo PSG iyo Bayern waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay officialka macalinka Ingiriiska. Still waxaa leeyahay weli ma la sixinaa leeyahay dukumentiyada, laakiin waxaa leeyahay weekend ayuu dhammaystirayaa heshiiska xulka qabanayo. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay heleen macalin weyn loo fiila leeyahay, macallimiintii Ingiriiska soo marta leeyahay iyo kuwa haatan hayso. War xitaa xulkan waxaa soo mara Capello oo wax qaadi waaye, Capello soo mar wax qaadi waaye, xitaa waxaa soo maray aawe, xitaa had liiska la ahaayo, xitaa wax soo maray Southgate soo maray, xitaa wax fiiri inta macallin oo sababta waxaa leeyahay markii la fiiriyo Tuchel waxaa leeyahay waxa uu yahay kan ka iskor fiican. 60 sano aa koob la'aan yahay, adiga waa 50 sano waaye, laakiin haddii hadda iyo koob adduun aadaan 6 sano gaari gaaraysaa. Marka waxaa leeyahay haatan waxay heleen intii macallin xulka Ingiriiska soo leeyahay macallin ka fiican marka loo fiiriyo guuleystinimadiisa. Ninkan war ninkan wastamaya macallinkan daafac ha galo, ha madax adkaado, go'aamo ha yeesho, laakiin Tuchel ma yahay macallin guuleysta ah? Almuhiim macallin guuleysta ah ma yahay? Haa. Waxaa leeyahay Tuchel ayaa haatan waxaa leeyahay ogolaaday inuu qabto xulka Ingiriiska. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay heleen macallin official ah. Kulley waa arki doonaa Tuchel waxa uu ka dhigay xulkan. Kulley waxaa leeyahay xidigo hor Chelsea waxaa leeyahay waxoogaa farxa ku jiro, Montana ku jiro. Still waxaa leeyahay waa arki doonaa Thomas Tuchel meesha uu gaarsiiyo xulka Ingiriiska. Dhinaca kaleeto naadiga Barcelona adduunka fiiri, qanaacaadda waa soo marnay, in la isqanaciyo, in la isqanciyo, in qanaacaadda waa soo maray. Fiiri Atletico waxaa weeraan u ahaa Memphis Depay, Frenkie de Jong iyo Dest. Maxay Dest asoo duwo ahaa ayaa noobla keenayay. Waxaa leeyahay haatan waxay wataan saddexda weeraryaal waa Robert Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha. Still waxaa leeyahay weeraryaanadii Barcelona leeyahay ay kala ahaayeen Memphis Depay iyo Frenkie de Jong iyo Dest. Adduun waxaa soo joognay aan soo daawano, haatana waxaa daawanaynaa Lamine Lamine, Raphinha Raphinha, Lowen Lowen. Fiiri, xitaa waxay yihiin Lowen iyo Raphinha iyo Yamal waxay yihiin haatan kuwa ugu qasab badan imaado xidigaha ciyaar weeraryahanada maanta Yurubka ciyaaro. Waxaa leeyahay xitaa ma jiraan weeraryahanno ka fiican kuwa Barcelona, oo waxaa leeyahay waxay haystaan in ka badan koox kasta.
War ay koox kasta adig, xitaa koox kasta kale imaadnimow, Chelsea taageeraa iyo Arsenal taageeraa iyo Liverpool iyo aawe xitaa Real soo qabo, still ayaga ah. Haddana waxaa leeyahay waxaa leeyahay waxtoban Barcelona inay weerar haystaan leeyahay Dest, Frenkie de Jong oo qadaxa ah, Dest oo duwo ah, hal Depay waay. Hal Depay ayaa nooba ahaa marka loo fiiriyo Dest oo duwo ah iyo de Jong qadaxa ah. Dhinaca kaleeto fiiri, adduunka cayaartooyda qaar waxay leeyihiin ixtiraam, waxay leeyihiin wanaag, waxay leeyihiin qadarin. Haata waxaa leeyahay Luka Modric leeyahay, waxaa leeyahay ayaa doon inuu ciyaaro waddanka imaan doono, World Cup imaan doono ayuu waxaa leeyahay ciyaari doonaa 26. Still waxaa leeyahay waxa uu rabaa inuu xitaa heshiis u kula leeyahay xitaa Real Madrid. Fiiri, ninna wuxuu ku fariistay 34 jir oo Toni Kroos waaye. Ninna waxaad leedahay asoo jiro 30 siyaasad jiro 40 jir, wuxuu leeyahay still waxaan ahay mid sii ciyaarayo. Haata waxaa leeyahay Luka ayaa ciyaari doono ama ayaa rabaa le inuu ciyaaro Mundialka lagu qabto Mareykanka leeyahay 26. Still waxaa leeyahay wuxuu sii rabaa inuu isu cusboonaysiiyo Madrid. Horta Madrid ka dhamaatay, wuu iskhasbayaa, wuu isnabayaa, mahane shaqo iyo shuqul ma kulahan, laakiin xulkiisa wuu ciyaari karaa. Maxaa xidig kale ma haystaan? Hal xidig kale maad dhahayaan waa haysanaa oo soo dhaweynayo Luka Modric ma lahan. Laakiin hata waxaa leeyahay still waxaa leeyahay ku jirtaa leeyahay qorshe ah, wuxuu raadinayaa inuu Real siyaa leeyahay heshiis kale kordhina oo hal sana ah. Haata sanada siiyeen, hadduu ka dhacayaa sanadkan siiyaan baa leeyahay si waxa leeyahay uu cayaaro Mundialka. Ragna 34 lagu fariistay Toni Kroos, maxaa yeelay xushmadda kubadda cagta waxaa yaqaana macalin weyn la jaween. Still Zidane ku fariistay, Zidane ku fariistay 34 jir. Still waxaa leeyahay ku fariistay 34 jir ku fariistay. Marka waxaa leeyahay Luka Modric ayaa hunguriyeynayo inuu cayaaro Mundialka 26 ee marka lagu qabanayo. Still waxaa leeyahay wuxuu sii raajicinaya inuu cusboonaysiiyo heshiiska Real Madrid. Dhinaca kaleeto marka waa raaxaysanaya Conor Gallagher, way isugu aaday. Haddaa maqlisay, hebel waa isku raacday, hebel waa isugu aaday, hebel wuu isku haystaa, yarkaa waa isku raacday. Haatan waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay wuxuu qaataa leeyahay maca xidig bisuu qaataa leeyahay oo kooxdiisa. Kooxda waxaa leeyahay Simeone iyo waxaa leeyahay Atletico Madrid ayaa waxaa leeyahay waxay siiyeen inuu ahaa xidigii ugu fiican soo dhaafay, xidigii hore kooxda Chelsea Ingiriiska Conor Gallagher. Hayloobin Conor Gallagher sidka soo dhaafay wuxuu ahaa halka xidig ugu fiicnaa Chelsea ku jiray, hadday noqoto raacasho, dhiibis, tackle, markas buu xulayay. Haatan marka waxaa leeyahay wuxuu noqon leeyahay in heshiis la siyaa leeyahay inuu noqday xidigii ugu waxaa leeyahay kooxda soo biiro, haddana qaato xidig bisha qaato. Oo waxaa leeyahay ma dhicin kooxdan xidig yimaaday hore ka qaatay xidig bisha hore ma jirin. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin garanayo meelkas la geenayo. Dadkan waxay leeyahay ninka hadduu meesha tago wuu dhumayaa, meeshaas waa lasu dagaalaa, dagaalaa ka jiro, qabac waaye asaa dhalaba. Wuxuu ku leeyahay qabacdaba aa dhalaba. Haata waxaa leeyahay macalinkiisa waxaa leeyahay wuxuu ku leeyahay oo kugu farxadnayaa oo kugu mahadnaqaynaa inaad soo biirto, maxaa yeele waxaa noqotay xidig nagu soo biir dhowaan, haddana noqday xidig bisha noqday. Atletico dhibaata ugu imaanaysaa, Atletico waxaa ugu imaanaysaa, dhibaata ugu imaanaysaa. War fiiri, xitaa meesha joogo De Paul joogo, Rodrigo De Paul, ninka inuu miit la staff u yahay ayaa joogo. Haye, waxaa leeyahay kooxdan in la yimaado hore laga qataan leeyahay xidiga bisha ma dhicin, laakiin ninka wuu sameeyey. Conor Gallagher waa xidigii hore Chelsea ku dhegeysay, waa haysanaa huu cadi. Caab waxaa la ciyaaray kulamo oo waxaa la ciyaaray caawa xulal kala ciyaaray kulley caawa macnaha ku og tahay iyo hibe dambe. Waxaa caawa ciyaaray Poland iyo Croatia, 3 saac lagu heshiiyey. Portugal caawa waa la qabtay. Ronaldo waxaa la dhahay gool kale, waxaa la dhahay na masiirsa la dhahay, oo waxaa la dhahay adi iyo gool way kala dhamaateen. Xitaa caawa waxaa ciyaarayeen Romania badisay, laakiin waxaa laba sugaayey oo gabar loogu fadhiyey kulka Isbaanishka iyo Serbia, saddex gool. Spain waa socdaan, Spain banaanka yaalaan. Haata waxaa leeyahay xitaa hadduu Yamal maqayaan leeyahay, waraac ku maqayaan leeyahay, sil Spain waa kuwa sii badinayaan. Yamaala ku tirsan yihiin, Yamaala ay haystaan, Yamaala u fadhiyo, Yamaala u kalkicinayo, Yamaala dhiibaayo. No, no Yamal, no problem. Still waxaa leeyahay waxaa nahay Champions League baa nahay.
Euro ka qaadeen. Still caawa maxay ku badiyeen? 3 gool iyo 0. Serbia laga raacay. Cayaar maahan. Kulley xulalka waa laga laabanayaa. Waxaan u laaban doonaa horyaalada kuma bilaaban doono oo aan dilceen doonaa.